Shirkadda dhismaha guryaha ee Bare Construction Company ee fadhigeedu yahay caasimadda Hargeysa ayaa maanta magaalada Berbera ka furatay xafiis cusub oo ka shaqayn doona dhisitaanka guryaha iyo welibana iibinta. Furitaankii xafiiskaasi cusub oo maanta ka dhacay magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Berbera, cuqaal, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Bare Construction Company oo uu afkeeda ku hadlayey Cali Ibraahin.
Iyo marti sharafta iyo ganacsatada nagala soo qayb gashay xafladan, waan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaa kadib, maanta xafladan aynu isugu nimi furitaanka xafiiska shirkadda Bara Construction ee gobolka. Waxaan in yar idinka daawan doonaa sooyaalkii taariikheed ee shirkadda. Shirkadda waxaa la aasaasay 1981-kii. Shirkaddu markii dalka lagu soo noqday waxay dib u dhis ka bilowday dalka iyo ka shaqaynaysa gobollo ka mid ah dalka. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa gobollada Maroodijeex iyo Gabiley. Shirkaddu waxay xarunteeda guud ku leedahay magaalada Hargeysa. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa dhismayaasha casriga ah sida fooqyada, bangalooyinka, bangalo fooqyada iyo iskuullada iyo isbitaallada. Shirkaddu waxay adeegyada ay bixiso ee goonida ah ka mid ah inay u shaqayso danta guud ee dadweynaha iyo wixii loo qabanayo ee hay'adaha dowliga. Shirkaddu waxay keentay waddanka warshado waxtar u leh, sida warshad soo saarta marmarka iyo sibirka, marmarka iyo waxaan u jeedaa lebanka oo tayo leh. Shirkaddu waxay kaloo keentay mishiin casri ah oo ku shaqeeya qalabka albaabada sida birta albaabada, quraarada iyo furniturkooda. Maanta waxaa loo farxadeeyaa xafiiska ayaga cusub ee gobolka Saaxil, degmo iyo gobol ahaanna si fiican loogu soo dhaweeyey. Intaa kadib waxaan la shaqayn doonaa maamulka iyo shacabka gobolka kuwa aan baxay dib u dhiska magaalooyinka gobolka.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka Berbera iyo Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xafiiskan cusub ee shirkadda Bare Construction Company ka furatay magaalada Berbera.
Tii farxad weyn bay inoo wada tahay reer Berbera markaynu nahay xarunta gobolka Saaxil in maanta shirkad dhisme oo qadiima oo waayo-araga oo muddo soo jirtay ay Berbera inoogu timaado. Waxaa sharaf inoo ah in ay shirkaddan u timaado oo ay aragto Berbera in baahi badan looga qabo waayo-aragnimadeeda. Runtii anigu isku bah baan noo, anigu civil engineer baan ahay. Runtii waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa abwaankii yidhi, aakhire nimaan geli lahayn lama ammaanin. Bara Construction ninkaas sadaqadiisa u diran ama daartiisa u diran walaa ammaan mala baan u malaynaya wixii dambe.
Xafladda qayb gashay aad iyo aad baan u salaamaya. Barra Construction saruntaa waa dhisaya dhul casri ah. Anigu TV ayaa weli aan daaway gobolka Saaxil uma imanin. Waxaan ka codsanaynaa tawna dhalinyarada gobolka Saaxil, aqoon-yahanada, dadku haysta inay sida runtaa soo dhaweeyaan Barra Construction.
Waxaa ahmiyad weyn ina siinaya, farxadna ina gelinaya runtii, in shirikadan constructionka ah ee Bare ay maanta halkan ka furato xafiis.
Muhiimadda arrintan maanta construction, Bara Construction Company aan isugu nimi oo in badan ka socotay magaalada Hargeysa anigu oo xafiiskeedana aan tegey, guryo ay dhistay aan arkay, kuwa ay dad gacanta u haysana aan arkay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.